Dhalashada dalkan Maraykanka ee naturalizationka. Hay-addan ayaa waxaa amar lagu siiyey in ay soo rogto sharci horey u jiri jiray, boorkana dib ay uga jafto, sharcigaas oo markii ugu dambeysay la isticmaalay ay ahayd 1991-dii, xilligii hore ee George Bush uu joogay. Sharcigan ayaa waxa uu ahaa qof kasta oo soo apply gareeya ama soo codsigiisa soo buuxsada, rabana in uu qaato dhalashada dalka Maraykanka, ee buuxiya applicationka N-400-ka, in laga bilaabo maanta laga rabo in lasoo qofkaas uu la yimaado dariskiisa warqad uu kala yimaado, shaqadiisa warqad uu kala yimaado, iskuulka uu dhigto warqad uu kala yimaado, iyo dadka uu la macaamilo iyo communityga warqad inuu kala imaado, taas oo ay ku xoojinayaan videogii horey aan u samaynay ee ku saabsanaa moral characterka ama qofka sida uu u wanaagsan yahay oo u yahay qof u qalma in la siiyo dhalashada dalka Maraykanka. Sharcigan ayaa waxaa markiisii hore joojiyey 1965-tii madaxweynihii Lyndon B Johnson la dhihi jiray. Waxaa dib usoo boorka uga jafay George Bush 1991-dii. Wixii ka dambeeyeyna faraha ayaa laga qaaday. Waxaad ogtihiin qof walba oo buuxsaday ama horey u qaatay dhalashada dalka Maraykanka in markii applicationka aad buuxisay faraha lagaa qaaday. Faraha qaadistaas lagaa qaaday ayaa waxa ay FBI da dalkan Maraykanka, hay-adda u qaabilsan baaritaanada iyo sirdoonka dalkan Maraykanka, inay samayn jireen waxaa loo yaqaano background checka, ama in lasoo baaro qofkan muwaadinka ah ama muwaadinnimada raba inuu qaato inuu dembi leeyahay, inuu deyn lagu leeyahay, inuu macnaha canshuuro la goostay. Waxyaabahaas bay baaritaan kusoo samayn jireen. Markaas kadibna waxaa fududaan jirtay in qofka mararka barkood waqti dheerba ha qaataan FBI background checka, qofkaas in faraha laga qaado oo sharcigiisa la siiyo. Hadda waxa ay kusoo kordhiyeen cadeymo extra ah in lagaa rabo. Cadeymahaas extrada ah ama dheeraadka ah oo lagaa rabana waxaa hadda lagu soo daray oo soo baxday shalay in aad la timaadid neighborhood checks baa la yidhahdaa, in deriskaaga uu warqad kuu qoro, in shaqadaada ay warqad kuu soo qorto, iyo in dadka ku yaqaana ama communityga aad ka tirsan tahay ee warqad kuu soo qorto. Haddii aad diiddo, baa la yidhi, inaad warqadahan iyo caddeymahan aad keento, waxa ay officerka immigrationka uu awood u yeelanaya ama awood loo siiyeyba in applicationkaaga denied uu dhaho oo uu diidmo qayaxan uu kaa saaro. Haddii xilligan hadda lagu jiro any kind noocay rabtaba ha ahaatee wax immigration benefit ah oo ama green card ama I-94.